Maanta halkaanaan fadhiyaa, waxaan ku ballansannahay gabar Soomaaliyeed oo naafo ah. Gabadhaas way garguurataa, ma haysato gaari wheelchair ah. Hadda gudahay ku jirtaa, way soo baxaysaa, intay imaan doontaa, laakiin waxaan idin sheegaa gabadha aan la ballansannahay inay tahay gabar carruur haysato, isla markaana iskaabulo ah, garguurato, gaari aan awoodin. Waxay naga filaysaa maadaamayna soo codsatay inaan u imaano, laakiin annaga imaatinkeena waxaa la jiri doono inaan siino sikadiis ah gaarigii ay ku fadhiisan lahayd, ku socon lahayd, lagu riixi lahaa. Sidoo kalena waxaan siin doonaa oo kadis uga dhigi doonaa lacag aad arki doontaan.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawow, marka hore waxaa noo sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran noo sheeg.
Salaad Axmed Cali aa la dhahaa.
Salaado, maanta waxaan kugu soo booqday gurigaaga. Codsi horaa ii soo bandhigataa jiray. Hadda markii aad soo dhaweynaysay kursiga amba gambarka kursiga ku fadhiisanaysay, rafaad badanaa ka martay qaabka loo fuulo. Maxay tahay sababta?
Alxamdulilah, waxaan ahay hooyo naafe ah, haddana iskaabulo ah, oo haddana ilmo oo saaxiib ciyaal ah. Waxaa waaye gaari ma gada kari. Alxamdulilah, saas waaye sababaha jira awgeed. Halaasaan kuu sheegtay.
Yani gaari ma haysid oo gaariga wheelchair ma ka hadlaya?
Maya. Maya, haa, gaari wheelchair ma haysto. Wheelchairka oo dadka waa iska gurguurtaa. Wheelchair ma haysto, waa iska gurguurtaa. Qof ii gadana ma jiro oo iga saacido, baahiyahaasaa jiraan. Alxamdulilah, soo dhawow.
Mar gaari u baahneed wheelchair?
Haa, wheelchair oo ma arkin gurguuriskaas oo kale ee dadka naafada wax badan oo baahiyo badan waa iska jiraan, laakiin tan iigu daran waa wheelchairka.
Markaa i wacdo waxay tiri Ducaysow, waxaan u baahanahay gaarina ii gado. Maanta waan kuu yimid, wiila la socda bannaankay joogaan oo marti ayagan dhib ma lahan. Bal hadda baahida kugu weyn aad qabtay waa wheelchair, maxaa kaloo codsan lahayd?
Waxaan codsan lahay in shaqo abuur la sameeyo. Qof waxaan ahay dadka ma arkin oo lugaha leh intay dareemaan oo farxad in lay dareensiiyo waan shaqaysan karaa. Waxaan rabaa liiga saacido oo ma arkin hooyo naafo caruur leh, haddana waxaan ahay garoob ah. Marka waxaan u baahanahay farxadda dadka lugaha leh ay dareemayaan in lay dareensiiyo oo shaqo lay abuuraa oo codkaaga ay igu biirisaa adigoo ma arkin oo Cabdicasiisa.
Gaarigii aan noo disastoto ku wadnaa, gaarigii waa ku wadnaa, gaari kan. Okay. Wareeji. Gaarigan ka war. Iska
Maasha Allah, aad u farxaa.
Gaarigan waa iskale.
Maasha Allah.
Maanta kadib ma laga yaabo inaad kursiga aad dhib ku fuusho.
Maasha Allah, buu Ilaahay ku saacido. In badan ayaan ka fiirsada ma arkin adigoo dad ma arkin oo ka farxinayso. Marka maasha Allah, farxaddii ugu horreysay way soo gaartay oo taadeed, maasha Allah. Waana u malaynaa intaan in ka badan iga soo kaa gaari doonto, waayo qadkaa in badan kaa arkay adigoo dadka ma arkin oo masaakiinta garab siinaya inta badan. Marka buu waa mahadsan tahay, khayr badan Allah ku siiyo.
Waa yahay, gaariga horta gaariga ku fariis, kadib wax kale noo dambeeyaan.
Haye, insha Allah.
Fur marka, fur. Iska dhaaf adi.
Maasha Allah, aad ayaan u faraxsanahay. Waa kanaa gaarigooda gudoonsiiya, maasha Allah, farxadaa dareemaya.
Xiro marka. Waa xirta qasama. Waay. Hadda gaariga ku fadhidaa.
Haa, maasha Allah, farxad badan aan dareemayaa, maasha Allah. Inaa caawiyataana in badan waa ku riyoo jirma inaan kula kulmo, maasha Allah. Haddana farxaddii ugu horreysay oon kaala kulmo waaye, alxamdulilah. Marka janno micii Ilaahay ku siiyo, wax kaloo ma arkin oo ka sarreeya ma jiraan. Waana mahadsantahay abuu macaan, maasha Allah.
Ramadaanka inaada garguurin ugu talagalnay.
Maasha Allah, maasha Allah, jannada ma arkino kii oo ilbiriqsiya ku kormar Allah kaa dhigo
Sababtoo markaa adeeganaysid gurigaaga dhexdiisa ina gaarigaaga inaad wadan karto.
Haa, maasha Allah, maasha Allah. Haye, waa mahadsanta abuu, alxamdulilah.
Noloshaada ka waran, meeqa ciyaal leedahay?
Waxaa leeyahay gabaraa leeyahay, cunugna waa ii saqiiray. Marka waxaa waaye qisooyin badanaa jiraan oo rabaa.
Yaa ku biiladay?
Waxay biila ma lahan, qoys oo ma arkin oo xil iga mudanaan ku dul noolahay. Wax biila ma lahan, Ilaahay mooye aadna ima biilo. Walaashay oo ma arkin oo la qabo ayaan ku dul noolahay anoo naafe eh, gabadheydina waxbarasho ma haysato. Marka alxamdulilaah, sababtaa jirta awgeed aan rabaa inaan ma arkin oo kula wadaaga qisooyinkayga.
$100 waa.
Maasha Allah.
Lacagtan waxaan ku talagalnay Ramadaanka inaad ku mudo.
Waa mahadsantahay abuu, maasha Allah, aad ayaan faraxsanahay. Aniga hadda $100 iyo inkaa filamay gaarigaana farxadeyda lama soo koobi karo maanta, maasha Allah. Aad ayaad u mahadsantahay abuu. Waxaa waaye in badan ayaa ma arkino inaa ummadda u kaalmayso ayaan dareemayay. Marka waa mahadsantahay abuu, adduunya aakhiro Ilaahay ma arkino meel laga soo bixishana bedel khayr qabo. Marka farxadeyda maanta wax lasoo koobi kara maahan, maasha Allah. Ramadaankana Ilaahay ma arkino barwaaqay bashbasha nagu gaarsiiyo, adigana bedel khayr qabo. Waana mahadsan tahay 100%, alxamdulilaah.
Laga yaabo dad Soomaaliyeed inay ku caawiyaan, lambarkaaga noo sheeg.
Furaha 5 40 53 93 aa laigala soo xiriiri karaa.
Adaa wato.
Haa, anaa wato.
Aad waa mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Ducada Qalbiga. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.